Ma ka mid tahay dadka sida weyn ula socda filmaanta cusub ee sanad walba ugu xiisaha badan? 2024-ka taageerayaasha filmaantu waxay sugayaan wax soo saarkii ugu dambeeyey ee shirkadaha muuqaalada sameeya. Haddaba waa kuwee filmaantaas cusub ee sida weyn loo sugayo 2024-ka? Mickey 17 waa filim ka hadlaya mala-awaalka sayniska, soo saarihiisuna waa Bong Joon, una dhashay South Korea. Sheekada filimkan ayaa ku dul wareegaysa nin markii uu dhintoba dib u soo noolaanaya. Waxyaabaha xiisaha u yeelaya filimkan ayaa ah qaab qoraalkiisa iyo metelaadiisa oo aad u sarreysa. Filimkan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Dune 2. Waa filim ka hadlaya mala-awaalka sayniska sidii kii hore oo kale. Waa mid ka mid ah filmaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo bixi doona. Soo saarihiisu waa Denis Villeneuve. Deadpool 3 waa filim kale oo si weyn ay u sugayaan taageerayaasha aadka u xiiseeya filmaanta ka hadlaya dagaalada iyo geesinimada. Waa qayb cusub oo ka mid ah filim hore u soo baxay oo la dhihi jiray The Marvels. Night Swimming waa mid ka mid ah filmaanta xiisaha badan, gaar ahaan dadka jecel muuqaalada horarka iyo u bareerista khataraha. Argylle waa filim cusub oo ka hadlaya arrimaha sirdoonka iyo intelligensiga. Sheekadiisu waxa ay diiradda saaraysaa nin waayo aragnimo badan u leh xogaha sirdoonka iyo ogaanshaha waxyaabaha aadka u qarsoon. Intaas keliya kuma eka filmaanta sida weyn loo sugayo sanadkan cusub. Falanqeeyaasha wax ka qora arrimaha sinimada iyo muuqaalada waxay ku tilmaameen sanadkan kalkii wax soo saarka iyo horumarinta sinimada adduunka.